Waa kuwaasi masaarad majeediyo adiga.
Dadka tuulada Moyko iyo kuwa magaalada Jowhar oo kaashanaya maamulka Hirshabelle ayaa wada biyo xireen ay ku samaynayaan fatahaad webiga Shabeelle uu dhowaan ka sameeyey marin-biyoodka webiga Shabeelle ee tuulada Moyko. Geedo waaweyn ayaa lagu garaacayaa halkan, waxaana koox kale ay diyaariyeen jawaano waaweyn oo laga buuxiyey ciid gaashaan looga dhigayo biyaha laguna dabrayo geedaha lagu garaacaya halkan. Wasiir ku-xigeenka beeraha iyo waraabka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa halkan oo ah buqdii uu fatahaadda ka sameeyey webiga Shabeelle u yimid kormeeridda xaaladda shaqo ee ku howlanayaasha biyo xireenkan. Waxa uu qayb ka noqday qolyihii shaqada waday si uu dhiirigelin ugu muujiyo islamarkaasina ay u sii laba jibaaraan dadaalkooda la xiriira samaynta biyo xireenkan lagula tacaalayo buqda uu ka daacay webiga Shabeelle ee duleedka tuulada Moyko. Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabelle waxay faraysaa mas'uuliyiinta kanaalada deegaanka inay sii daayaan biyaha ay ku cadaadinayaan, sida uu sharaxayo wasiir ku-xigeenka beeraha iyo waraabka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare.
Waxaan amraynaa dhammaan kanaaladii degmada Jowhar, kuwii gaar ahaan kuwii hadda dayactirka lagu sameeyey, in kanaaladaas la fasaxo. Kanaaladu waxay qayb ka yihiin yareynta fatahaadaha. Waxaa kaloo waaxda waraabka agaasimkeeda ama guud ahaan wasaaradda beeraha iyo waraabka iyo maamulada degmooyinka ee Hirshabeelle iyo maamulada labada gobol waxaan qorshe ka qaadan doonaa sidii loo heli lahaa ka hortag fatahaadaha oo fadhiyo waxyaabaha dhacayo. Sabab waxaa laga yaabaa hadda lacag aad u fara badan oo haddii hadda aan sheego wax lala yaabo ay noqonayso in fasalkaani ay ama kanaal ha noqoto ama fatahaada ha noqdaano ay ku baxeen Hirshabeelle. Haddana waa dhibaatadii way taagan tahay. Waxaa sal u ah marka wasaaradda beeraha qorshaheedu ay la wadaagayso maamulka degmada iyo gobolka iyo tuulo min tuulo. Haddii marka baahida fatahaadaha jiro ama wax la qabanayo kanaaladu ay mid bulshada deegaanka tuulada ka soo bilowdo, ee degmo soo maro, ee gobol soo maro, ee wasaarad qorshe ay isla og yihiin baahi lagu gudbiyo, ma dhici lahayn ayaan isleeyahay waxyaabaha dhacayo. Haddii shaqada la qabtana in la qabtay oo sidii loogu talagalay loo qabtay ay wasaaraddu ay arrintaasi ku foomgaraynayso, wax badan ayaa qabsoomi lahaa. Deeqbixiyaashuna waxaan ugu baaqaynaa arrintii in dib loo eego, ay noqoto howlaha la qabanayo mid degaankii baahida koowaad iyo labaad, baahidu waa kala daran yihiin, waa A e B e C ay kala yihiin. Waxaana kala garan karo dadka tuulada iyo degmada iyo gobolku iyo wasaaraddu waxay isla qorsheyn isla ogyihiin. Marka loo gudbiyo baahidaas ayaa waxyaabahan oo kale loogu hortagaa. Wasaaradda beeraha ama qaybta waraabku iyadoo kaashanaysa maamulka gobolka Hiiraan iyo kan Shabeellaha Dhexe iyo degmooyinku lixda degmo ee webiga maro waxay qaadi doontaa tallaabo dhaba.
Inkastoo ay jiraan digniino la xiriira xaaladaha cakiran ee hadda taagan, haddana waxaad mooddaa in sheekadu ay tahay wixii kugu dhacayo 1000 sano ayay kaa weyn yihiin. Horraantii bishii tagtay, guddoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey ayaa booqday tuulada Baarey, waxaana uu cabbiray halista khatarta xilligan soo ifbaxday.
Ka duuleyso wacyigelinta. Saakii waxaan ku kulannay tuuladan Baarey, taasoo ay cawasha ay ka ahaayeen dadka deegaanka ee uu horkacayo guddoomiyahooda tuulada. Sidaad arkaysiin, webiga jambigiisa sidaan u jajabay, haddii hadda laga tawaawushaysanina ee keeni doono xilliga soo socda ee.
Meelaha uu ka daacay webiga Shabeelle ee tuulooyinka Baarey iyo Moyko haddii aanan la xirin, waxay dadka ku nool Jowhar halis ugu jiraan inay qarqiyaan biyo, maadaama webiga iyo magaalada ay hoosayso magaalada. Cabdishakuur Shaashaan, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Moyko.